Dowladda hoose ee degmada Gabiley oo u taagan taageerada iyo taakuleynta dadka danyarta ee ku nool magaalada Gabiley ee caasimada gobolka ayaa maanta waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gabiley ee uu hogaamiyo agaasime Yuusuf Xasan Jaamac oo dadaal xoogan ugu jirta dareen la qaybsiga dadka danyarta ayaa maanta in ka badan 100 qoys oo danyar ah u qaybiyey bacaha lagu dhiso guryaha, islamarkaasina lagaga gaashaanto roobka iyo bacadka kulaylaha, maadaama uu gobolka Gabileyna uu muddooyinkii ugu dambeeyey wehel la ahaa raxmadda roobka Eebe, xilliganina ay yihiin dadka danyarta ah kuwo u nugul roobka iyo bacadka kulaylaha. Waxaana deeqdani bacaha ah la gaadhsiiyey xaafadaha kala duwan ee ka kooban tahay magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waana tallaabooyinka dowladda hoose ee degmada Gabiley ay ku dhiirigelinayso dadka danyarta ah, islamarkaasina ay ku muujinayso sida hagar la-aanta ay u garab taagan tahay mar walba dadka danyarta xaalad kasta oo ay ku sugan yihiin dadka ay mas-uulka ka yihiin. Waxaana 100-kan qoys maanta u qaybiyey deeqdani bacaha ah agaasimaha waaxda arrimaha bulshada dowladda hoose ee degmada Gabiley oo wakiilka ahaa maayarka magaalada iyo sidoo kale madaxa samafalka gobolka Cali Yuusuf Cali Cali Kanada, waxaana ay yidhaahdeen:
Halkan aynu maanta joognaa waa xaafadda. Run ahaantii maanta halkan waxaanu u joognaa oonu ku qaybinaynaa baco ka kooban 100 qoys oo aanu ugu talagalnay inay roobka iskaga dhigaan, maadaama raxmaddii Eebbe imika aaday u da'ayso oo maalintii u dambeysay oo kale roob dhagaxyaalii da'ayey. Dadka danyarta ah ee aan iibsan karaynin karayna tiyo dowladda hoose degmada Gabiley ee uu hogaamiyaha u yahay Maayir Amiin Cumar Cabdi oo ii soo wakiishay inaan ana gaarsiiyo dadka danyarta ah ee aada u dayacan inay roobka ka dugsadaan. Waxaynu ku qaybin doonaa maanta halkan 100 qoys oo ay ugu horeyso xaafadda Laag Barako oo aynu iminka ka bilownay oo aynu taagannahay. Dhammaan afarta xaafadood ee ay ka kooban tahay magaaladu waanu gaarsiin doonaa danyartooda. Run ahaantii dowladda hoose ee degmada Gabiley mar walba way ka warreysaa bulshadeeda, taasi oo aanu ka keennay dowladda hoose ee degmada Gabiley.
Oo ay tahay bisha 3 bishii sagaalaad, deeqdan samafalka oo naga soo gaadhay dowladda hoose uu hogaamiyo Maayar Aamiin, waxaanu gaadhsiinaynay 100 qoys oo degan xaafadaha degmada Gabiley. Waxaanu joognay xaafadii koowaad ee Laag Barako. Hadda halkan waxaanu ku guddoonsiinay danyarta xaafadda degan intii ugu liidatay. Waxaana nagu talagalnay kolba wixiina soo gaadha inaanu soo gudbinno hana gaadhsiino dadka shacabka ee u baahan. Waxaana rajaynaynaa intaa in ka badan inay dowladda hoosena ay ka agabtiri doonto ama ay ka caawin doonto dadka danyarta ah. Waxaana rajaynaynaa wixii lanagu soo hagaajiyo, anoo ah madaxii samafalka, inaanu gaadhsiino shacabka. Hanu u taagannahay ananu hayno xilka.
Sidoo kale iyaguna waxaa ka mahadnaqay deeqdani bacaha ee maanta lasoo gaadhsiiyey dadka danyarta ee ku nool magaalada Gabiley.
Bulshada noo timiday ee maayarka nooga wada waanu ka guddoonnay, sidaa iyo kadaaligeed wax ka badanna waanu liga rajeynaa insha Allah. Bismillaahi kariim. Inigana caafimaadka iyo cimrigiinaba Allaa raajo.
Salaamaya Maayir Amiin Cumar Cabdi, waananu u mahadnaqanaa bacaha uuna soo gaadhsiiyey, waananu ka suganaa taa iyo tu ka badanba.
Wayaala Xaaji, telefishinka qaranka, Gabiley.